Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa qumbacaano oo maasha Allah tabaaraka Allah ahaan ku dhahay laga sheekey karin. Aadoona u macaan badan yahay, laakiin waa fudud yahay, ma idin dhihi kari qumbacaano ma fududa maho, waa is ognahay ileyne. Marka insha Allah isdiyaariya, xooga ala diyaariyo, gedgediskiyaana sugaayo. Kolley wax badan ma sameynaye. Wax badan markaa sameysid gedgedis badan oo kaa rabaa, laakiin wax yar hadaa sameysanaysid ma dareemeysid. Marka ila sii socda, wax yar lee sameynaa, ciida ahaan leh waa insha Allah. Waa kana alaabteen dhan meeshaana noogu diyaarsan yahay: qumbacaano, carfiso, kastar, sokor, subag, nacnacaas rabaa inaan ku sharxo, caano. Intaas leba waay, ma dhib badna asiga dhanba maasha Allah. Aadoo waxakiis waa fudud yahay, laakiin gedgediskiisa adag insha Allah. Isku dardarkiis waa fudud yahay, laakiin gedgediskiis ma fududa. Waa in laisdiyaariyaa markii afaaraha la sameynayo. Adoo sooman ab isku sameyn, markaa afurtid camal aa fiican inaad sameysatid, maxaa yeelay xooga u baahan yahay afaarahan insha Allah. Waa kanaa digsiyaa soo qaatay, 2 koob caanaha ku shubtay. Caanaha oo halafka ku sameynaya, laakiin caanaha fulka ku fiican yahay. Hadduu qalbiga ii soo galay caanahaas ma ii yaalin, marka 2 koob sokor haddana ku shuboyaa. Wax yar le sameynaa, wax badan ma sameynaye. Marka insha Allah caanaha fulka ku sameyso, aada u macaanaanaa insha Allah. Waa kana hadda dabka saaraa. 2 koob sokor iyo 2 koob caano le waaye. Dabka u saaray, xoogaa oo saarnaa soo badbad waa ujeediin. Hadda waxaan ku daraa qumbihii. Haddaad jeceshahay hal maraa dabka isku wada saari kartaa, laakiin adi sidaa jeceshahay waa samey kartaa, saana waa samey kartaa insha Allah. Hadda qumbihii yaa ku daraa, 3 koob qumba ah ku daraa insha Allah. Waa ka yareyn kartaa haddaa rabtid, 2 koob waa kasii dhigi kartaa qumbaha, dhib ma keenaa insha Allah. Xoogaa wax le waa gedgediska le kuu fududaanaa. Wax yar haddaa sameysid waa kuusii fududaanaa le koley. Wax badan markaa sameysid adna xoog badanaa usii baahan tahay, saas waaye. Marka waa kana hadda waxaa kii kusoo shubay qumbihii, saasaa usoo gadgadinaa tartiibkee. Dabkan ha iska dheereynin, haddii kaleeto dhinac wuxuu kaa naqanaa kafee, dhinac gaduud, dhinac cad. Marka kalar kalar oo kaa naqanaa insha Allah. Ku dadaal dabkaaga inuu daciif ahaado si uu kalarkiisa kaaga halaabin insha Allah. Gacantana ha ka daynin marnaba, gacanta ha ka daynin, inaad saas uga gedisid waayaan ku dhahay. Enerjigaaga xoog yaa energy badan adoo haysatid leel sameeya afaarahan. Videogan waa idin soo gaagaabinaya. Hadda waxaa ku shubayaa hal qaado oo buuxo oo subag. Markii la dhalaalin aad 2 qaado camal waay mujeediin. Intaas yar subag soo qaaday, wax yariis hoose gaduudatay. Marka gacantaada haba ka daynin, saas inaa u gadgadisid waaye insha Allah. Gacanta saas uga haay, si fiican usoo gagadinaa, saas la usoo gagadinaa insha Allah. Waa isku soo laabanayna asxaabta. Videogina aad u dheeraadana ma rabi. Hadda waxaa kusoo darsanaa kastarkii ama labaniyad, qof walba wuxuu u yaqaano. Bur waa isticmaali kartaa haddaa kastarka haysanin, bas inuu wax leel rabaa wax khaleelkaas saas ugu soo shubmo. Marka labaniyada carafoo kaaga sii dhigaa iyo kalar yaroo qurux badan oo u sameynaa. Haddaa haysanin laakiin burka waa isticmaali kartaa, wax laazim ah ma jiro adduunka maho. Marka hadda waa kana kastarkii kusoo shubo iyo carfisahii insha Allah. Waxaa ku darsan kartaa qumbaa ku darsan kartaa, buskudaa ku darsan kartaa, waxaa jeceshaa ku darsan kartaa, adi sidaa rabtid insha Allah. Qumbahani waxaa ku dareemi kartaa inuu diyaar yahay aa gedinaysid, fartaada ku baroobey kartaa, saasa ugu riixay fartaada. Hadduu uu qumba kusoo raaco diyaar ma aha, ma gedinaysid. Laakiin marka fartaada saas ugu riixid oo khaleel yahay gacantaada, diyaar waayo qumbahaaga. Marka insha Allah hadda waxaa kusoo darsanaa kastarkii ama labaniyadii, qof walba soo u yaqaano. Dabkeyga daciif waay, waa dareemusiimuhu. Haddii dabka iska dheerey lahay sacdaan dhinaca gaduuda lahay, dhinacna waa ka cadaan lahay. Marka dabka daciif ka dhiga insha Allah. Haddii kaleete waa nin sheegayba muxuu kalarada isbebedelaayo. Waa kas hadda hal qaad kastaraa kusoo daray. Kastarka tartiib tartiiba ugu darsanayay, ada inta kugu filnaata, ada 2 qaado ama 3 qaado. Subagan hadda 2 qaado camal aa kusoo daray, gadaalna waa ugu dari doonaa. Carfisadiina waa kusoo daray. Hadda labaniyadii haddana qaado kalaa kusoo daray, saas le uu soo gagadinaa insha Allah. Marka labaniyadii iyo subag markay isdhexgashay waa kasta soo sii naqanaa ujeedin, qumbii kalar qurux badan oo naqday maasha Allah. Saas le usoo gagadinaa insha Allah. Xooga ha ka ciilinaa ku dhahay. Alaabtan waa macayahay, laakiin waxa waaye xooga u baahan yahay. Yaa hadda sameysanaysid wax badan dhib qabtaa. Marka ani wax yar lee sameynooya hadda waa ujeediin.
Saasa usoo gegedina aan ku dhahay insha Allah. Waa isku soo laabaneynaa asxaabta. Markay diyaar naqataa idin tusinaa. Gacantaada le ku baroobeynaya hadda fartaada sas oo kuusoo raaca qumbada oo zaa'id farta u galana diyaar ma aha. Fartaada waa inaad markaas u riixdid ee soo celiso ayna wax ku dhegin insha Allah. Asiga dhanbu kalarkiisa wuxuu noqonaa xumbo xumbo. Kastar kalaa kusoo daray, 3 qaado kastar iyo 3 qaado oo subagaa iga galay. Hadda raalnaqda kaamirada taa ma aqaani soo duub. Waxaan ku dhahay wixii la qasi kardhan waa la qasooyaa. Alaabtan xooga u baahan yahay. Markay diyaar naqato isku soo laabaneynaa, ila sii socda asxaabta. Waa kana asxaabta, diyaaray noo naqatay, waa soo gediyey, waa ujeediin qumba kalarkiis dhan soo naqanaa. Fartaad markaas ugu riixdidna ma kusoo dhegaayo. Marka waa soo gediyey. Garaalnaqda kaamiradani waa dareemi kartiin, waxyaabo badan oo isku wadwadaaye. Marka dhinacan waa rabi inaad duu, dhinacaas waa rabi. Koley alxamdulilah, waa dadaal intii ugu muhiimsanaa dhan waa idin soo duubay. Muhiimadda wax waa ugu weyn markaa gedinaysid fartaada ku baroobay. Fartaada hadday sas u dhexgalooso diyaar ma aha. Fartaada waa inay soo celiso oo waxna kugu soo dhegin. Hadda waa kana, waa fidinooyaa, ujeediin way kulushahay. Saas le gacantaada ku tootoosi kartaa ama mindiga ku tootoosi kartaa. Markaa fidinaysid waxaa fiican inaa geesaha iska tootoosisid, hadhow markaa jarjaraysid oo kuu fududaanaa, si isla eg eg kuu naqanaa. Gacantaas ugu soo tootoosiyey. Waa kana, haddana waa fidinooyaa le. In caanaha oo fulka haddaa isticmaali lahayd oo kasii qurux badnaa lahay. Hadda ani caanaha oo halafka isticmaalay. Marka insha Allah marmar qumbaha saan oo waxyar u noqdaa inuu qalalo la sugo u baahan yahay. Marmarna wuxuu noqdaa markaas soo gadinaysid inaad boobsisid jarjaritaanka, haddii kale wuu kaa qalalaa. Marka caanahay u kala duwan tahay. Marka waa kaas, hadda wax yar inay qabowdo waaye, kadib aan jarjaranaynaa insha Allah. Ujeediin, okay waaye, maasha Allah. Mindigaa weli kusii sisimooya. Waxaa rabaa dhow dhib la-aan noo inay oo maxaa la dhihi jiray iiga qaloocanin, isla sisiman afar gees afar gees aan u jaranaa insha Allah. Saas markaa usoo fidisid kor haddaa jeceshahay nacnaca ugu sharxan kartaa. Nacnaca oo toortada iyo buskudka lagu sameeyo aan kor ugu sharxanaa. Hakana saasaa ugu soo shubo. Saas haddaan ku daayo maku dhegaayo, mugtihiin. Marka waxaa sameynaa saas markaa ugu soo shubo qoriga, hadda hal mar saas ugu sii riixa. Weli hadda way qabowdahay. Intay qabowdahay waa inaad ka faa'iidaysatid. Hadday ka qabow maxaa intay kulayl baa kusha weli way kulushahay inaa dhahaa rabaa, mugtiin. Weli way qabowdahay lagu lahaa, weli way kulushahay. Intay kulushahay inaad ka faa'iidaysatid waa. Hadday kaa qabowdo ma galayso nacnaca. Marka waa kaas, hadda nacnaci way noo soo gashay. Weli wax yariis baaba inay kulushahay. Mindigeeda soo qaadana, waa baroobeyna inay jarjarmayso. Marmarna waxaa jirtaa walaahi qumbaha saaba yaab leh. Mar waxaa jirsaan markuu yahay markaas soo gedisid mar jileec jileec waayo, waa inaad sugtid ilaa ay ka khalaleyso. Marna markaad soo gedisid waxbaa isla markii inaad jarjartid waa, haddii kale way kaa khalaley. Marka gedgediskaagay ku xiran tahay, dabka haddaa ku daahisid waaye. Marka okay waaye, hadda saasaa usoo jarjaray. Kadibna mindigana usoo qaatay, si isla egsaana usoo jarjaraa, afar gees afar gees. Waxyar way qabowda, waa ujeedin, hadda soo adkaanaysaa. Meeshaasa iskaga dhaafaa si fiican ilaa ay kasii khalaleyso insha Allah. Markay khalasho aan saxan soo saaraa, isku soo laabaneynaa asxaabta. Saasaa usoo wada jarjaraa, isku soo laabaneynaa insha Allah. Sidaa jeceshaa u jarjari kartaa, si oo afar gees afar gees haddii jeceshaa, si oo dhuudhuubka oo sansaanta ah, sidaa adi dooqaaga u jarjari kartaa. Wax laazim ah ma jiro. Khafiifaan usoo fidiyey maanta, ujeedino. Marka sidaa jeceshan waa u fidsan kartaa. Waa kana asxaabta, way noo soo khalashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankaana soo saaranay, quruxdaasoo noogu soo baxa, ujeediin. Kaxa oo soo dhahayaan ku dhahay, asiga dhan qurux ma laga hadli karaa ku dhahay. Macaankiisana inaba caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Gabar doona asxaabta, waa ka heli doontiin insha Allah. Laakiin markaa sameysanaysiin adinkoo energy badan haysatiin isku diyaariya. Ani waxaaba idin kula talilahay markaa afurtiin markaas la sameeyo, maxaa yeelay haddii kale ee tax waaye oona ku qabanaa oon saa uga gadinaysid le. Hadda wax yar la sameeyaa saas dhawooya, hadda wax badan sii samey lahayn waa kasii darnaa lahay. Marka waa kaas asxaabteeda, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Nacnacaasna qurxin leh waaye. Haddaa adig ka helin waa iska dayn kartaa, loosa ku shubi kartaa, nacnaca ku shubi kartaa, waxaa jeceshaa ku shubi kartaa. Saasoo u kala jabooyaa, ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah waayaan ku dhahay, maba laga hadli karaa asiga dhanaan ku dhahay, afkoo ku dhilaalaa, saasoo rash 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 u dhahooyaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aabahay asxaabta qumbaha jeclaa soo war doona faarahan, waa ka heli doontiin insha Allah. Waxaa rajeynaa kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Video kal badan waa idin soo sameyn doonaa. Ciid mubaaraga idin leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Meel walbaa dunida ka joogtaan, ciid mubaarak.
Insha Allah commentiyaashiin quruxda badan mar walba waa akhristaa. Aad iyo aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar walba saa igu dhiirigelisiin, saa igu soo mahad celisiin. Adinkane sida ani mahadsanid ii dhahoosiin ka daran aan idinku mahad celinaa, maxaa yeelay meeshan waa adinka dartiina ku joogaa. Hadda adinka saa ii soo dhiirigeli laheen, mar horaa meesha ka bixi lahaayaan ku dhahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin 1001 jeer. Khamar Binti Amiir adinkay wax niigu tahay. Aadan u mahadsantihiin. Kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaan illaah, maca asalaama.